أحب الوفاء بشتى الصور، أحب الوفي الأمين الأغر.
Waxaan u yeerayaa daaciya Saara Sheekh Yuusuf oo ka socota Munadamatu Ixsaan, ha kusoo dhawaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, culummada, muxuu ahaa, wasiirada iyo dhammaan embiyada jooga, waalidiinta, macalimiinta. Markaskana aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana watacaala khayr badan ha ka siiyo hawsha badan ay hayaan. Wixii la sheegi lahaa waa lasoo sheegay, waxa hadhay waa unbogaadin iyo caruurta qiimaha badan ee halka lasoo istaajiyey inaan u mahad celinno, macalimiinta wax soo baray iyo waalidadii lasoo dadaalay. Maraakiista, maasha Allah, kaalintoodii ay bulshada ugu jireen way hayaan. Hal cilada unbaa hadda naga haysata waxbarashada. Ilmihii markuu yaryahay ee diinta lasoo baray baa wuxuu u gudbaa kaalintii iskuulka. Markaas bay waalidkii ayakoo rabaan inay ilmihii waxbarashadii uu sii siyaadsado baa iskuulka integratorka ahaa loo gudbiyaa. Marka cilad weyn waxay ka jirtaa iskuullada integratorka ah, waayo ilmihii markuu yaraa lala soo dadaalay bay waxay ku keenaan nuqsaan xagga diinta ah. Mawaadii ahayd maadiga bay xoogga saarayaan, xilliyadii fiicnaa, timekii badnaa, tuusheenkii, kulli waxay gelinhayaan iskuulkii. Ilmihii markuu eightka bogo ama secondaryga aado, intii yaraanta lagu soo barayba wuu sii iloobayaa. Saasaa waxay noo keentay inay caruurtii ay ayakoo diinba garanayn madrasooyinka kasoo baxaan. Taasaa waxay noo keentay jiil dhan oo maanta 20 sano jiro oo ah intaa integratorka aragnay inuu kulligii bannaanka wada taagan yahay, inii aysan jirinba ilmo akhlaaqdii ku fiican ama ilmo waxbarashadii maadigii iyo diinigii isla keenay. Taas waa cilad aan u jeedinayno mar walba. Ilmihii markii maraakistii ay soo dhisaan, dugsi qur-aanadii soo dhisaan, uu weynaaduu iskuulka aado, ayaa waxaa ka qabsata in xiliyo aad iyo aad u liidata in mawaadi diiniga ahayd la geliyo, in maadooyin yaryar oo aad u yarood la yaabayso in ilmihii loo soo dhigo, oo ilmihii maanta oo dhan markuu five galaaskii dhammeeyo weli way kusii dhegan yihiin. Waxaa laleeyahay tuition baa lagu dhigayaa, maadadii maadiga ahayd baa dib loogu reebayaa. Xilligii yarayda xataa hooyadu ay meel kale u diri lahayd ama uu shay diini ah soo faa'iidaysan lahaa ama wiilkii masjidka uu jamaacada kusoo tukan lahaa, waqtigii uu ka dhammaaday. Halkaas waxaa naga haysata cillad aad u weyn oon aad u jeclaan lahayn, maadaama integratorka aan ugu cararnay inay diin iyo maada carruurta isula dhigi doonaan, inay ay xoogga saareen inuu iskuulku baaso, in iskuulka uu keeno point fiican, inuu iskuulka dhibco fiican keensado. Marka halkaa ay ka saareenba gebi ahaanba maadooyinkii diiniga ahaa ee ilmahan lagula soo dadaalay. Waxaad arkaysaa in macalimiinta maadiga ah aaday u fara badan yihiin iskuulkii, ilaa 30 macalin oo intaasoo maamulo iskaga hooseysa ay jiraan, laakiin waxaad arkaysaa 30-ka macalin ee loogu talagalay maadiga oo intaasoo maamulo isaga hooseysa iyo la xisaabtan in laba wiil ama laba gabdhood bas ay macalin diini aba yihiin gebi ahaanba. Marka waxaan leenahay mas-uuliyaddaas way dayacan tahay, waana in la isweydiiyo maxaa keenay jiil dhan oo maanta waxbarashada dhammaynaya kulli inay qaaqlayaal noqdaan, inay timaha si xun u xiirtaan. Tarbiyadii baa ka xumaatay, iimaankii iyo wixii qalbiga loogu shubi lahaa baa ka xumaaday. Marka intaas baan ku dari lahaa. Wakhtigoo aad u yar awgii, waxaan u mahad celinaynaa Doctor Maxamed Jaamac oo meeshan quruxda badan nagu casuumay iyo macalimiintiisa. Markasu Tamayus wuxuu soo bandhigay waxbarasho aad u fiican oo ay caruurta bareen. Caruurtaas waxaan rajaynaynaa insha Allah berri markay iskuulka gaadhaan hadda inaan kusii dadaallo, kusii baraarujinno in la isula wada waxbarashada oo hal keli ah. Ilmihii intii xoogga la saaray, wixii waa iska maskax, way sii tirtiraysaa wixii hore ku jiray, inii waxaan aan laga tirtirin uuna ka baabi'in oo uu soo baxo ilmo wanaagsan oo bulshada anfaca. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.